Assalaamu calaykum. Waxa uu yidhi Abujacfar Almansuur, waxaan ka war helay inuu libaax la kulmay doofaar. Doofaarkii ayaa ku yidhi, ila dagaalan. Libaaxii ayaa ku yidhi, iima dhigantid oo waxaad tahay doofaar. Haddii aan kaa yeelo dalabkaagaas oo aan ku dilana, waxaa la odhanayaa libaaxii ayaa dilay doofaar, faan iyo tooqna way kuu noqonaysaa. Haddii ciddii uskageed aan ku gaadhsiiyana, aniga dhaliil iyo ceeb ayay igu noqonaysaa. Doofaarkii ayaa yidhi, haddii aadan iska kii celin, intaan u laabto xayntii doofaarada ahayd ayaanu sheegayaa inaad iga baqday oo markii aan dagaalka kuu soo bandhigay aad goojada dhabarka saartay. Libaaxii ayaa yidhi, in beenta aad iga sheegayso aan xamilo ayaa ii dhaanta inaan shaarubahayga ku cilaamiyo dhiiggaaga doofaarnimo. Waryaahoy, islahan sarree. Haddii qofka saaxiibadii lagu yaqaano, sidoo kale cadowgiisana waa lagu yaqaanaa. Dadka qaar ayaan u qalmin xataa inay helaan sharaf ah in aad la collaytanto liidashadooda daraaddeed. Xataa haddii aad ka gacan sarrayso, libintaasi dhadhan kuuma yeelanayso. Haddii ay ka adkaadaanna, jabkaasi qarracan aadan ka soo waaqsanayn ayuu kaaga tegayaa. Waxaa jira dagaallo ay guushoodu ka hagardaamo badan tahay jabkooda, si kasta oo ay u bidhaan roon tahayba. Marka loo eego liddiga goobtaas aad ku dagaalamayseen ee aad madaxa istarteen, guushu ma aha inay seeftu ka adkaato sacabooley ulosidata, mana aha in cadow awalba taag iyo tamar aan lahayn aad ka adkaato. Ee waxaa jira dagaallo qaabka ugu horreeya ee aad uga adkaanaysaa uu yahay inaadan asal ahaanba gelin. Haddii aad geshidna, libin kasta oo aad ka soo hoysaa ay la mid tahay jabkii ugu darnaa oo hul libineed la hagoojiyey. Markaad cid kaa liidata sida ay tahay la noqotid ee heerka ay kula doonayso aad ugu daadegto, ciddaas ayaad la halmaalaysaa. Haddii ay kalifto oo dagaalkaasi uu lama huraan kugu noqdana, ha ka yeelin inuu isagu kuu dooro habkii aad kula dagaalami lahayd. Higsiyada la leeyahay, helinnada iyo dhabbooyinka loo marayo uma cudur daaraane. Higsiga sharfan ee toolmooni maamuuskaas ma sii lahaanayo haddii aynu u marno hilin iyo waddo silloonoo xun. Si libinteennu ay saafi badhax tiran u noqoto, hubka aynu adeegsanaynaa waa inuu saafi badhax tiran ahaadaa. Libinta wasakhaysan ee dhabbaha loo soo maray ay dhiriqdu buuxdaana waa jab shaadh guuleed sita. Si kastoo aynu isugu dayno inaynu isku qancino inaynu libin soo hoynayba, marka uu xaalku xasilan yahay ee dadku ay samaha ku dhaqmayaan, suure ma aha in la kala garto haldoorka iyo hacooga. Haldoorka maamuusani waxay muuqdaan marka ay isqabasha meesha timaado ee laysku kululaado. Dadku haddii ay wax jeclaadaan way u dabcaan, haddii wax la siiyana way ku uursamaadaan. Waaf wax cunay xisho. Haddii aad qof isqabataan oo haldoornimadiisaas uu ka tanaasuli waayo, si degdega wixii idin dhex maray u hagaaji. Dadka jaadkaas ahi waa widhiidh, sida loo helaana way adag tahay oo waa garas meedhax laga diirayo ee hana iska dayicin oo yaanu salleelo kugu dhaafin qofkaasi. Way kala gedisan yihiin isla hansarraynta iyo isla weynidu. Isla weynidu waa inaad uunka kale u aragto inaad ka mudan tahay maadaama aad ka aqoon, adduun iyo qurux badan tahay. Isla hansarrayntuna waa in isqabashada iyo ismaandhaafku uu yahay uun bog ka mida buug aad u weyn oo aad akhriday, cashar koobanna aad ka baratay oo aad ka gudubtay. Inaad ku laabato boggaas oo aad hadba dib u akhridana aanay wax macnaa kuu samaynaynin. Sidaa awgeed, isla hansarree oo ha isla weynaanin. Geesinimada dhabtahi waa in aad loolannada ka gaagaabsato ee ma aha inaad dhex dhumbato. Ula dhaqan dadka sida ay ku talinayaan buuniyada ama khubarada dareewalnimadu ee ah in ay adiga iyo gaadhiga kale idiin dhexayso masaafo xoogaa ah oo la yidhaahdo masaafada badbaadada. Masaafadaas adiga iyo gaadhiga kaa horreeya idiin dhexaysaa waa tii hor joogsanaysa shilalka. Si ay noloshaadu u qurxoonaato, waa inaad masaafadaas aad u ilaashataa. Hindisaha ah sida adiga iyo dadka kale dhexdiinna masaafada loo dhigana aad ku xeel dheeraataa. Masaafadaas iyo ka durugsanaantaasi waa ta ka ilaalisa dhulku inuu ku gubto kulaylka cadceedda kaga imanaya. Haddii uu in yar ka durko, dhulku wuu barfayaa oo qabow ayaa loo lee'anayaa. Haddii uu in yar ku dhowaadana, wuu dhalaalaya oo kul ayaa loo marhanayaa. Masaafadu waa ta u horseeday dayuxu inuu ku wareego falagiisa. Haddii uu dhulka ku soo dhowaado, intaas wax ka durugsan wuu soo jiidan lahaa. Handasadda iyo injineernimada masaafadu waa ta soo saartay ifkan qurxoon ee isu dheeliga tiran. Ee noqo injineer muhandas ku ah masaafada, tallaabooyinkaagana si ka fiirsile u qaad. Ha fogaan inta lama huraankaa wax ka badan, hana dhowaan inta lama huraankaa wax ka badan. Haddii inta lama huraankaa wax ka badan aad sii fogaato, isu soo dhowaanshaha ayaa adkaanaya markaad u baahato. Haddii inta lama huraankaa wax ka badan aad soo dhowaatana, kala fogaanshaha ayaa adkaanaya marka uu lama huraanka noqdo. Waxaa jira markaad dadka isbaranaysaan in qof aad muuqaalkiisa iyo qaabdhismeedkiisa ama shakhsiyaddiisa ka helayso, adigoon dabcan ogeyn waxa shakhsiyaddiisa hoose u qarsoon ee guudka un ka eeganaya, qofkaasna aad isugu dhowaataan si xadka bax ah oo aad si aada u soo dhowaysato oo aad jeclaysato.
Kadibna aad gadaal ka ogaato qofkaasi in adiga dhankaaga marka laga eego ama adiga ishaada marka lagu eegayo aanu qof wanaagsan ahayn ama aanu u qalmin mudnaantan aad siisay oo dhan, aadna u baahato inaad dib uga gurato, balse aad awoodi weydo maadaama aad qofkii isku dhex daadateen. Sidoo kale waxaa jira mar aad qof ka boodayso oo aad xumayn u qaadayso oo aad nacayso oo qofkii aad cadaawad u muujisanayso oo indhaha aad ku gubayso inta badan oo dhan. Xilli xilliyada ka midana ay suuro tahay inaad la kulanto in qofkaasi uu yahay qof wanaagsan, kadibna ay kugu adkaanayso sidii aad qofkaas dib ugu soo noqon lahayd ee aad maqaam iyo maamuus agtiisa ugu yeelan lahayd ee dhexdiina aad saaxiibtinimo u dhigi lahayd. Qof kasta oo aad jeceshahay jacaylka aad u hayso yara beekhaami oo inuu yara dhin oo hoos u yara dhig xoogaa. Laga yaabaa maalin maalmaha ka mida inuu cadowgaaga ugu xun noqdo oo aad isa sudhantaan oo dadkaad isugu nabcaataane. Qof kasta oo aad neceb tahayna cadaawadda aad u hayso hoos u dhig oo yaree. Laga yaaba maalin maalmaha ka mida inuu noqdo kaa dadka isugu jeceshihiine. War sidaynu kusoo aragnay barnaamijka aynu hore u diyaarinay ee qaanuunkii la odhan jiray qaanuuna laa daymuuma ama qaanuunka mawaaraanka, noloshan wax waaraya oo sidan sii ahaanaya ma jiraan, ee wax walba intaad gacanta ku hayso sida ugu habboon ugula dhaqan oo aadna ha ugu talax tegin oo hoos ha ugu dhaadhicin, aadna ha uga fogaan oo dibadda ha ka wada istaagin. Sidoo kale ogow noloshan si jirtaa inaanay sii jirayn. Cid kastoo aad maanta isjeceshihiin inay dhici doonto maalin inaad isnacdaan ama kala fogaataan. Maalin kastana intaasoo qof oo cusub oo aydinaan horey usoo aqoon aad isbaranaysaan oo xidhiidh wanaagsan idin dhex marayo, oo xataa mararka qaar ay dhacayso asxaabtaadii hore aad u lahayd inay in badan kaaga dhowaadaan. Baro hanaanka masaafada, baro masaafada badbaadada, labada gaadhi mitirada u dhexeeya ee ay shilalka kaga badbaadaan. Sidaas si lamida u baro in dadka dhexdoodana ay u baahan tahay mitiro masaafo ah inay u dhaxayso, in saaxiibtinimadu ay leedahay xad iyo xeer, ehelnimadu ay leedahay xad iyo xeer. Qoyskaagu tusaale ahaan haddii xaaskaaga iyo noloshaada iyo lamaanahaaga iyo reerkaagu siduu nool yahay faraha la soo galo, in badanka xumaan looga dhaadhacayo, laakiin adiga noloshaada qoyskaagu inuu faraha la soo galo oo noloshaada lagula taliyo oo wax lagula qabto oo lagu yidhahdo sidaas kuma wanaagsana, aanay dhibaato weyn lahayn ee talada ehelkaaga aad qaadan karto kana tegi karto. Sidoo kale ogow qof kasta oo dadkaaga ama ehelkaaga ka mid ah ama qof kastoo asxaabtaada ka mid ah waxa idinka dhexeeya iyo meesha ay tahay inaydinaan isu soo dhaafin iyo waxa ku habboon ee ay tahay inaad halkaa isu joogtaan. Yacni waxaa jirta masaafo qof kastaad isu jirtaan, adiga iyo walaalkaa masaafaad isu jirtaan, adiga iyo walaashaana masaafo, midkiina yaanu masaafadiisaaska kale usoo dhaafin. Sidaas ayay wax walba khayr iyo karaamo iyo barako iyo dadnimo iyo insaaniyadba ku leeyihiine. Mar kasta oo laysku milmo oo laysasii dhex galana, waxa meesha kasii baxa ixtiraamka iyo wax niyadda laysugu hayo ee maqaamka iyo kala dambeynta ah. Mar kasta oo lasii kala fogaado oo lasii kala durkana, maxabada iyo isjeclaanta iyo isa soo jiidashada dadka ayaa meesha ka baxda. Weligaa baro sidii inta loo baahan yahay in ka badan aadan u fogaateen, inta loo baahan yahay in ka badanna aadan u soo dhowaanteen. Qaanuunka masaafadana ku dheganow. Wasalaamu calaykum